Bas ninkii waa dhuuntay. Markuu ninkii iska dhuuntay, anigana aan hal toddobaad uur leeyahay oo mataqaaya oo ehel ii dhoweyn oo gaalo bis uu idhex dejiyey, building oo gaalo ay degan yihiin bis, muslin xitaa ma degna, uu idhex dejiyey. Halkuu iiga dhuuntay, gaari ma haysto, luuqadeyda ma aha luuqad fadhido, uuraan leeyahay hal toddobaad ah, laba cunug oo dhidhinaxoo mataamo twins ay yihiin camal maaragtay, gaari xitaa uma haysto, baalka lagu riixo ma haysto, ilmi yaryaraan hayaa. Guriga intuu isoo dhex dejiyey, dowladdii aan la hadlay, waxayga lacagtayda waxayga intuu aruursado iska dhaqaajiyey. Ani xaaladda waa igu adkaatay, aad bay iigu adkaatay. Waxaan sameeyaa garan waayey. Hooyadiisaan wacay, waxaan ku dhahay, "Ninkii aawaya? Ninkii aawaya?" Ninka waxay ugu dhaheen, "Ma garanayna." 4 cishaa kasoo wareegatay. Afarta cisha markay kasoo wareegatay kabacdi waxay ugu dhaheen, Adisaabaa lagu sheegay, Adisaabuu aaday. Adisaabuu aaday, haa. Ani waa naxwaadiga igu baryay. Waa marka labaad uu dhuumanayo. Mar Edmonton ku dhuuntay, marka labaad Edmonton iga raraayana Ontario iga Orob iga dhuuntay. Bes ani waa naxay wallaahi oo bilaa oo tala Ilaahay baa cunuga iga soo ridan. Aad baan u naxay, waadigaa igu baryay, meel xun baan taaganaa. Asxaabta Edmonton aan ka garanaya wixii dhan ma haysto, lacag fara kuma haysto, gaari ma haysto, ilmi yaryaray waa kan. Markaan baarkaa geena, gaalada waxay leeyihin, "Twins miya?" ay leeyihin. Aan lee, "Maya, twins ma hal sani iyo wax yaray kala jiraan." Wixii dhan waxaa waa isla hadli gaaray, waa isku buuqay. Kadib Edmontonaan gabdho kasoo wacday, waxaan dhahay, "Walaalayaalow, ninka haddana halkaasuu ijooji, waa iga dhuntay, maxaa sameeyaa?" Aligu yiri, "Abaaye." Weliba gabadhaan la soo hadlay waxaa waa gabadhii intay waan soo agdejisay guriga ii kiraysay oo marka dambena aan block saaray, aan maaragtay iyada dhan baan inkiray, aan caynay gabadhii aan wallaahi nafsi waa meel xune. Ayadii aan soo wacdoon dhahay, "Abaayo, ninkii waxaad igu sameynaysa waa dhacdaan," ku dhahay. Aniga teeda kale waa sixirnaay, xaaladeyda way xumeed. Marka waxaan ku dhahay, waa halkii aad sheegaysan waa la ijoojiyey, meelka xun, uurna waa leeyahan ku dhahay. Bes waxay tiraa, "Ani kuguma diganaya," tiri, "kor iyo hoosba walaashayaa taa waa ogay," tiri, "ina balaayo lagugu aqriyood maalinta adiga dhanba bedelmeedood i caynaysood ina igu soo bootay xitaa aa isku diyaysa. Laakiin waxay tiri, hadda hal fursadaa kugu haya," tiri, "inaad soo laabatid meeshaada, inaad kusoo laabatid halkaada, inaad kusoo laabatid, labadaada cunug soo kaxaysatid, Edmonton kusoo laabatid, taasaa xal ku ah oo ani aan kugu caawin karaa, laakiin Ottawa kuguma caawin karay," tiri. "Shalay adaa ninkaas gurigaada magacaada ku qornay, magacaada iska haleeyey, gurigiisa u raacay, gurigiis markaa u raacday liiskiisa u dhammaadin, haddana Ontario Ottawa kuu kaxeeyey, Ottawa markuu kuu kaxeeyey lacagta ayuutadana kaa qaatay, kuuna dhoofay," tiri. Ma garat? Bes markii aniga markay saas igu tiri, waxaan dhahay, "Walaal, lacag xitaa ma haysteen," ku dhahay, "maxaan sameeyaa oon diyaar xitaa kusoo raacay?" "Dowladda la hadal," ay igu tiri, "dowladda la hadal, u sheeg inay ninka dana kaa dhunto, uur leeda, oo inaad meeshaan caawitaanna ahaysin, waxbana ahaysin, oo inaad iska laabataa u baahan tahay." Waxaan ku dhahay, saasaa igu dhacday, uurna waa leeyahay, meeshaana ma joogi kari, noloshan waa igu adag tahay, bataatanba tigidka xitaa bis iisoo diro, meel aan ka dhacaba Edmonton anaa dad garanaya, ilaa hadhow kuwa Edmonton dowladda kale aan ka wacanayo. Saas miya? Haa, haye waaye. Tigidkaygii waxayga annagaa isku laabanayna igu dhehen, waan kula soo hadlaynaa. Way isku laabteen. Ay intay isku maqnaayeen, isla ninkan hooyadiis ma isoo wacda. Waxay dhahday, "Lacagtayda aan u baahanay," tirnaaya ayuutada, lacagta ayuutada. Waxaan ku dhahay, "Wiilkaada ku dhoofa, aan intee ka keenaa? Waa kan uuraan le, halkaanaan joogaa, meel cidluu isoo joojiyey, ehel aan garanayn, qaraabo aan garanaynin, waxay celinaa aan jirin, maxaa sameeyaa?" ku dhahay. "Ilmaha yararkana waa haya, anaaba adi caawitaan kaaga baahana, maxaa sameeyaa?" ku dhahay. "Maya caawis, maxay tahay lacagtii waxa aad sheegayso? Wiilkaada u raadso." Waxay tiri, naaya, waxay tiri, ama waa halkaasaan kugu imaanaya, ay tiri, halkaad joogto intaan kugu imaado aan guriga kugu burburiyo oo ilmahan aan madaxa ka garaacay, tiri, wax iga gala malahay, tiri, naaya lacagtadaa iga qaatay, lacagteeda ilaa ilaa naaya waa inaa isiisaa, tiri, ana xabsi ma gelaay, tiri, naaya xabsi ma geynayaan, ana ayuutada kaama cunnaa ku dhahay. Hadda maxkamadda ila istaagtana caddayn ma haystaan ku dhahay, ayuutan wax garanaa maba lahanaa ku dhahay, lambar 1. Lambar 2, haddaa ijijibisa adduunka maxaa waaye, Canada ma ku noolaanaya ku dhahay, xabsiyaa geli adi qof uur haddaa dishida. Waxay tiri, ilaa wa ilaa tigidan soo jarnaa, wixii ka dhacaa ka dhacan, waa ku jijibinaa, naftaa kaa goynay, tirnaaya, lacagteeda adaa cuna, wiilkay ma qaadanay, tir, lacagteeda. Bes odaygii adeerkayaa la hadlay ayada ninkeeda, wuxuu ku yiri, "Waxaas wax dhici kara ma lahan, annagaa lacagta kuu aruurinayna, caadi iska dhig." Cunug jirto oo hadda ninka uu ka dhaqaajiyey asaaba xoogoo naxariis yeeshayba, ma garata? Bes habartii waa qanci ways, islaanta nag waa diida.
Habaar habaar ay iisoo dirto, waxay leedahay: "Ilaahay waxaan kuu bari, isku guur, nabad ha ku dhalin, Ilaahu ilmaha gaalada kaa qaataan, ilmaha Ilaahay waxaan kaaga baryay," tiri, "saa u seexato subaxda igoo meedmeed inaad soo kacdid." Se ii habaaraysa, se wax walba ii dhehaysa, wax walba igu samaysay, waa isku oyna. Maxaa samaysa? Alla qaadinta lacagta ugu keentaa. Gabdhaha waa intay ila hadlayo dhihi jireen: "Qadraay, adaa buuq kugu furin oo waalan oo uur leh oo meeshaas la dhaqaajiye, cid ay maarata xaq kugula ma jirtee, soo dhaqaaji." Ayagaaba xoogaa iniya dhis wey maan, waaba iyadiyaaba ka fikirooyaaba, tayda waa ilaaba. Bis markii oo xaaladda taagan tahay, habartii sidii iisoo habaaraysa, habaarkay habaaraysi, wallaahi wiig kama soo wareegin, ayada waa jabtay. Jabitaankeeda iisoo dhaca, waa jabtaa lir islaanti, lugtay bashka tiri, 3 bilood siris kortay. Aniga tigidaa soo jartay, Edmonton aan kusoo laabtay. Edmonton markaan kusoo laabtay, gabara aan maaragtay gurigeedaan iskala seexdaanii, labadeeda cunug uuraa le markaas, uurkee markaas waxaa 3 bilood meelahaas. Dowladda ay qaabishay aayarkooga, lacagteydii waxaygaa la iisoo tuurtuuray, isla haddana gabadhi gurigeeda isla guri kamid a haddana la ii kireeyo. Bis isla markiiba guriga Ilaahay khayr qaba ii sahlaba. Guriga waa inka soo dhaafay, anoo oroba jooga aaba la iisii kareeyba, guriga waaba diyaarsan yahayba, alxamdulilah. Gabadha gurigeeda marka saa u imaadayba waaba degayba, isla ani iyadaba isku bildhan, isku guri, maasha Allah. Marka waxaa waaye gurigayaa degay. Markaa guriga degay oo alxamdulilah cabaar aa jooga oo bilooyinkii ii dhammaaday, waa umulay, cunugaa umulay, gabadhiyaa umusha iga saartay. Dowladdu Ilaahay ii jibay, lacag fara badan ay ii soo dirtay, cunugayga ugu adeegtay, nolol fiicana iska galay. Cabaar markaa nolosheeda ku jiro, ilmaha ii yar weynaadaan, guriga waan kasoo guuray, haddana guri kalaa kareystay. Waxaa ii imaada adeerkay ii imaada, ninkan aabiisa ii imaada. Ninkan aabiis markuu ii imaaday, sababtuu iigu imaaday waxaa waa before intuu soo bixin, awal hore intuu soo bixin ka hor intuu ila soo hadlaa, wuxuu yiri: "Adeer, waan ku imaanaya, ilmahan soo salaamaya." Haye waayaan dhahay. Hal mar sug, albaab mayaan ku dhahay, hadalkiis mararaba dhexdeenana ka bax, halkaas odagaan ha igu cafiya, inuu igu daayo, farahana ha iga qaadan ku dhahay, gurigeena ha iga baxa, si sharaf la kusoo dhaweey, wuuna ila joogeen. Bes odagii wuxuu wax sameeyaba habeen walba intaa hurdaayo uu hadlaba, uu hadlaba, uu hadlaba, uu dadka la shisheekaystaba, maxaa sameeyaa, babababa, saqdhax xitaa waa hadlaa, waxa sibaa u suurtageli la. Markuu siiba marka adigu dambeys wuu baxay. Muxurka wuxuu baxaayay habeenuu baxaayay, galabtii oo kale waxaas gacanta ii geli, ma taqaaniin, gacanta waxaas ii geli baal yaroo kuusanoo ood moodid saabuun yaroo jab yar oo la jara camal, yaa baal yaroo jab yar oo saabuun camal ah. Waxaas tiri, mataqaanaa, waa uunsi adeer. Waxaan maxaa noo soo canaya? Baal yaroo saabuun la eg oo jab yaniis intuu ii dhiibaa, waxaas tiri: "Adeer, boorsada dhex gasha, boorsada maaragta." Waa inka soo kale ilaaba. Markaan wixii dhan diidaa, wuxuu yidhi: "Adeer, haddaad ii diiday, haye aan ku raran oon oraba kuu raro, orabaan deganaan, isku meel degno, ilmaha kula hayne, waxbana ilmaha ila haynaan," ku dhahay. "Adeero, waa i disheen, kilideyda dhaawac waaye, markaa biyaha xitaa cabi waayaan," ku dhahay, "kilideyda ma shaqaynaysaa," ku dhahay, "qof walba markhaati aa ogaan," ku dhahay, ma garatay? Inaa haddana waxaa rabtin aan ku dhahay, indhaha iga turtano, ilmahaygana iga dishin, dhowna gaala iga siisiin, kuma raacayaan ku dhahay. Adeer, oray kor dhaaf, kuma raacay, kuma raacay, go-aankay waa cadiyaan ku dhahay, haddii kala fiirsaa ku dhahay, guriga ku jirtaa. Bes baalka yarkuu ii dhiibay, saabuunta jabka yiniiska, uu dhahay: "Adeer, him, maadaama wax walba aad diiday oo wax walba aa maaragta hadal oo soconayo dhanba annaga xaggeena aaba diiday, jabkaa saabuunta qaada, dharka dhex gasha kulaa, waa uunsi." Wallaahi been iin sheegaayo, sankaa saara, xaar waa ka urbadeen, bakti bakti camal waayo. Neefta igu dhigta, waa tuuray, waa shiki. Markiiba markaan tuuray, gabar saaxiibadeen waxaan dhahay, saaxiibaan ku dhahay, ninkii adeer ahaa jab yar oo saabuun oo ur badan oo asina leeyahay waa carfaaya uu gacanta ii geliyay, maxaa qaldanaan ku dhahay. Nayaa, waa sixira, tuuray tiri, right now garbage ku ride, hoos gee. Isla markii waan qaaday, qashinkan ku riday, wuu iga tagay. Ma aaminaysiin, ilmahayga saantuu u taga, emergencyga aan ku bilaabay hal sanoo dhan emergency kusii socono, kusoo socono, kasii socono, kusoo socono, kasii socono, kusoo guriga dhan waa ii uray. Guriga waan ka cararay, gabdhaha iskala sii seexanaya, guriga dhan waa iska xiray, waa ka dhaqaajinaya. Xanuuno ani dhan waa xanuunsaday, ilmihii waa iga xanuunsadeen, iskuulka ilmaha ma gageysan kari, saan waa xaaladda dhan waa igu soo kokoomatay. Qur-aanaa nala saaray, hooyadii qur-aan noo soo aqrisay, sheeqaa u yeeray, qur-aanaa nala saaray.
Alxamdulilah, waa yaroonaan. Wallaahi been iima sheega, 2025 ka bisa ilmaya caafimaad helan. Inta ka horeysa firinjeerka sharooba iyo balaayaa ka buuxsami jirta. Cunugayga xitaa wuxuu qabi jiray, mataqaanaa, wuu hurdaa, waa soo ag seexanaa. 5 second markaan ag jiifa, mataqaanaa, oo ag jiifa, waxaa waa cunuga gag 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 gag, waa gariira, neefta afka wuxuu kasoo bixinaa xumbo, indhuhu raga. Ambalaasta waca, waa imaana, waxay leeyihin ilmo noocaanaa jira, cunuga ha ruxruxin, markuu saanoo kale yahay xabad xabad u qaba, saa u fuuriri, aayarko saas u haay. Asaa marka neefta usoo noqon waa qalala, noo qalal camal waay, geggeggeg, indhuhu rogroga maanta dhan. Marka wallahi alxamdulilah, Ilaahay marka waa iiga caafiyey, maasha Allah. Hadda waa ii fiicnaada, 2 sano ii jiraa. Marka waxaa waaye xaaladahaasaa soo maray aadka u adag. Ninkii ilaa hadda right now la jooga, maalin hore warqaduu iisoo diray, warqad oo maxkamad uu kasoo qoray, oo maaragtay maxkamad wuxuu kasoo qoray, weliba islaamigu kasoo qoray, kuwa Carabta u tagay, warqadaasuu kasoo qoray, uu ani iisoo diray. Markuu iisoo diray, ilma niman adeeryaashay usoo dhiiba. Wuxuu dhahay gurigeed ugu geeye, ha iisoo saxiixda, naagaan keesan rabaa, naagteeda keesan rabaa, Afrika ii jirta. Way ii keeneen warqadda. Markay warqadda ii keeneen, inta warqadda la ii aqrin ka hor aa ninkii la wacay, abawelogana la wacay. Marka la wacay, qadka la soo geliyey, wuxuu dhahay naagtan warqadda ha ii saxiixdo, wax dembi iyo wax dhaqan xumo iyo wax khayr mas-uulnimo aan kusoo qoray ma jirto, waa warqad nadiif ah. Marka warqadda ha iisoo saxiixda, ha iisoo celisa, caafimaadka saasuu ku jiraa. Ani waxaan dhahay warqaddaa ma saxiixayo, lambar 1. Lambar 2, waxaan ku dhahay hadduu dacwo iyo maxkamad si fiican inaan u kala tagna u baahan yahay, Idmatoon ha imaadaan ku dhahay, maxkamadda isla tegaynaa caadi, ani asaga aan soo samaysana warqad oo furitaan oo maxkamadda weyn oo gaalada, maxkamad islaami iyo wax laga keeno aniga maaragtay beri iga daba imaanaya ma sameynayaan ku dhahay, cirkaa kaaga dhow. Ninka hadalkayga markuu maqlayba caayo ii qaato, nooyaa sharmutooy, dhilooy, qaxbooy, iska masiibtooy, naagtayda waa keensanaa, maxaa iga qaadi kartaa adilaa meesha ku bahdilan, ilmaha inaan kaa qaadaa ballan, inaan ku dacweeyaa ballan, inaan balaayo kugu furaa ballan, bababa hanjabaad, caay. Dadka nimanka adeeraashii xitaa telefoonka oo markaas watay xitaa waa yaaba, war naga amsa lagu yiri, telefoonka ku jiran. Marka waxaan ku dhahay adeerow, adiga ninkaadan warqadda wadaan ku yiri, ninkan waad ogtihiin dhaqan xumadan, idabdaradani, waxaan wax ka darno 4 laa saac dhihi jiray, haddana waa maqlaysiin, igala kortaga, igala kortaga, warqadiina qaata, ordayga tagaan ku dhahay. Bis ayagoo hanaaqsan oo aad u hanaaqsan oona ku farxin, asigana uu caytamay, anigana aan maaragtay dhinacan ku iri warqadiini wixii nagala kortay, waxaan kuu saxiixaa ma lahan. Dee waa iska hanaaqeen, waa iska tageen. Telefoonka 4 laa saac waa isoo cayna, sharmuutaata, dhilaata, naayaa naagteeda kaa qurux badan, naayaa naagteeda kaa caraf badan, naayaa naagteeda saane, naayaa waxaad iga qaadaysa malaa, naayaa waa kaa raystay, naayaa saanaata.
Naagta ma keena marka?
Naagta ma keenin, ma keeni kara naagtina, anigu saxiixa waaye, ma keeni kara naagta, mogtahay, ani nin ma keeni kara, asiga naag ma keeni kara. Aniga maxkamadda waxaan ku dhahay maxkamadda weyn kaale imaa. Maxkamadda weyn wuxuu u diidaa in waxaa waaye ina lacagta ilmaha 20
Child support.
Haa, child supportka 4 sana in waa loo soo wala qoraya, waa loo soo daabaca, kulligood gacantaa laga saaraa, mogtahay. Kulli waxaa laleeyahay aboo lacagtaa dhan soo iska soo shib aboolo, maxkamadaasuu diidaya, ma garat? Marka ninkaa inuu maxkamad aadana ma rabo. Tii islaamiga warqadeeda uu ila imaadin in ani doqonahay camal uu dhahaya kuu saxiixda kuu soo dirtana waa ka diiday. Irid u socdaa uu leeyahay, 4 laa saacn uu isoo caynaya, kama neefsan karo, ehelkiisa sidoo kale ya.
Block him.
Waa iska block garaynaa, marba meeluu iga soo wacaa, marba meeluu iga soo caynaa. Naagii xumaa walaalihiis ahay, midda waalneed oo qalalka qabtay iyo midda cabtooydeeda oo maarata gaalada ku maqneed, kiliday ugu dhufteen. Wallaahi oo bilaahi oo talaa been ima sheegaya ku dhahay, biyo yar haddaan cabi waayo kilida way fadhiisanaysaa, xitaa ima shaqaynaysa, ma garan.
Iska celis, maxaa qabanaysaa?
Ma sababtan aan dhibka ku dhacay baay, dhibka kol horaan ka hadla baay, kama ma dhegaysanin. Dhibka wuxuu dhacay, abaayo, waxaa gurigaa laigu soo weeraray, guri walaalkiisa igu soo weerareen. Midda cabsano gaalada maaragtay inta badanaa ku maqneed aa isoo wac, taas ani ayda heshiis ahayn. Tii maaragtay qalalka qabtana way soo raacday, albaabkay igu soo gargaraaceen. Marka tan kale ani heshiiskana waxay tiri cunug tirto eedada waa markaas hal cunuga haystayaa, shakaas kol horaa ka hadla, laakiin waa kugu soo celina, waa ku fahansiina, ma garad? Marka waxay tiri cunugta eedada anu ah aan soo salaama, albaabka iga fura baayo. Marka albaabka aan ka fur, hurdaan kasoo kacay, xitaa waa hurda, 4 cishana digaalaa u taagnay gurigaan nabadaab la ii keenayba. Markaa guriga imaaday waxaa liigu sameey mataqaana, markaa albaabka saa u fura, adoo adduunka waxba ka warqabin adduunka ugu xun, mogta, adoo lagu gaada adduunka ugu xun. Marka face to face lagula digaala ama waxaa waaye, waxaa la yidhi mataqaanaa, wax walba waxaa waaye waa labada dhinac waxbaa ka dhacaa, qof le maarata markaas wax ay gaarayaan, ma garad? Laakiin adoo lagu gaada adduunka ugu xun.
Markaasi albaabka ugu furay, wallahi dharbaaxay igu shubeen, yadda ay wateen ay igu garaaceen. Tii kale jikada walaalkeeda gashay, qaada baalka kale, xawaajiga adduunkii saan la ii burburi abaayo, ma garat, ma garate? Marka dhibka saasuu u dhacay, ninkiina saasay hadda ilaa hadda taagan tahay. Maanta xalaa u dambeysay xitaa waa lasoo caynaya Snapchatka. Qisadeydana intaasay ahayd.
Wejiga jug maa lagaaga dhuftay wejiga?
May, wejiga laiguma dhufan, laakiin kilida baa liigu dhuftay. Kilideyda dhan waxaa waa uur xitaa
Maxaa u dacweemaysa? Maxaa u dacweemaysa?
Waxaan u dacweyn mataqaanaa? Waxaan u dacweyn waay waxaa waa afka i qabteen. Familkayga ila soo hadlaa, waxay leeyihin ma dacweyn kartid. Aabihiisa ila soo hadlaa, anaa aabihiis haddaan ka quustoon nacay, mogta?
Dhegeyso,
Laakiin beriga hore waa xushmayn jir, waxaan dhihi jir waa adeerka aabbaha ula dhashay qadro ilmaha yarka kaa habaarin aan dhihi jira abaayo.
Dhegeyso, wax yar aan kuu sheegaya.
Qof walba sibuu dhinac ugu fiiriyaa, ma garat?
Canada haddii gurigaaga lagugu soo weeraro, self defense, qofka haddaa ka uga siis.
Gurigayga ma aha abaayo, abaa ma fahmaysida maxaa la sameynaa qurxee. Gurigan gurigayga ma aha, naagay igu soo weerareen, laakiin guriga waxaa waa sheekada kow markaa idmo aan keenada imaana ahayd, ma garat?
Okay, hadda kabacdi yaa lagu
Gurigooda marka gurigooda laigu weeraray, gurigooda igu dileen, gurigooda laiga saaray, walaalkiisaa la igeey, ma garat? Walaalkiisaa badbaad ahaan
Hadda kabacdi yaa lagu weerarin, mii maqlay?
No, see lii weeraraan? Guri aan degan oo maamulooyo oo kaar kusoo galaya deganahe. What the hell? No abaayo, sheekada hadda maa qurxee mise hadda ma ahan sheekada, ma garat? Sheekada waa 2018kii ilaa 2025 kan waa, ma garat? 2025 ilaa 2018 waa ya.
Edmonton maa joogtaa?
Anaa hadda Edmontona joogaa, safe ahay magaalada. Waxaa waa alxamdulilah, cunugaa ku dhalay magaaladana fahmay, mar walbana isaga soo laabanaya. Haddana waxaa waa si fiican u degay, guri qurux badanaa deganaya, nolosheeda way ii fadhidaa, waa faraxsanahay. Laakiin waxaa waaye noloshan oo maaragta aan soo maray oo 7da sano kasoo wareegato oo maaragta neefta saa iigu xiraysa baa in layska nafiso fiicanta, mogtahay? Naftaa u baahan wallaahi, cidna qarash uguma baahnid ya.
Buug ku qor.
Laakiin hadda waa faraxsanaa baa, ilmahayga haystaa, waa qurux badan, gabar yaraan ahay, cid maaragta iga qasaysa ma laha. Saacadan doonaan baxaa, saacadan doonaan soo galaa, ilmahayga maamulaa, ilmahayga mas-uuliyadooda haystaa, ilmahaygaan ka fikiraa, nafteeda ka fikiraa, ma garat?
Gabadhan aan ku haystaaye, lambarkaada loo soo qor. Wiilaa kugu haysto walaalkee, Torontuu joogaa.
Yaa abaa?
Wiil truck wada Toronto jooga kugu haysto.
Marka waxaa waaye, sug hal mar, sheekadeyda intaasay ku ekeed. Waa nafisay adeerdaaran, waxaa waa ku mahadsan.
Alxamdulilah, neefso, biyo cab.
Aadankana inuu nafiso oo baahan wallaahi oo bilaa.